Jannadana anaa gacantan ku haya, naartana anaa gacantan ku haya. Haddaa ifahmi weyso, naartaanan dusha kaa saara. Haddaa ifahantana, jannadana gacanta kaa saara. Fikir ku dhisan waa. Qof kasta oo Soomaaliyana sidaasaa loo dilaa, waa daba joogtaa leh. Wax yar haddaanan ka hortegin oo aan fayraskan Al-Shabaabka, fikirkan Al-Shabaab aan la baabi'in oo diin ahaan iyo dowlad ahaan loola dagaalamo, qof kastoo Soomaaliya way dilayaan. Amba culum ha ahaado, ama caami ha ahaado, ama qof nooc rab ha ahaado, hadduu u nacamlay xataa waa dilayaan. Ganacsatada Soomaaliyeed ee sharafta leh ee dalka iyo dibadda joogta waxaan leeyahay, ma jiro nin ganacsadaa oo hantida laga qaaday lagu badbaadiyey, ama dal ama dad ama diin lagu badbaadiyey ma jiro, ama asaga lagu dhaafay. Lacagta laga qaadaa, hubaa lagu soo gadaa, ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateynaa. Ummadda lagu dhibaateynaa waaliday ku yihiin, waalida u tahay, walaalay kula yihiin, adigaa ka mid ah. Hebelow, meeshaasaan soo soconnaahe ka tag lagu dhihi maayo. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay bixinayaan inay ajir ka helayaan iyo inaysan ajir ka helin inay kala baaraan. Ururka Al-Shabaab waa urur manaxayaal ah, qof ay dhaafayaan ma leh, meel ay dhaafayaan ma leh, masaajid kugu dhaafeen oo goob ganacsiyaysan kugu dhaafeen, meel alla meesha kugu arkaan waa kugu dilayaan. Adigana marka inaad iska ilaalisaa laga rabaa. Waxaan soo xasuustaa sheekadii Soomaali hadda waxay maraysaa sheeka hadda ka hor fasalka afaraad inuu ayaan jeclahay oo lagu qaato Carabiga. Wuxuu leeyahay saddex dibi ayaa waxay saaxiib la noqdeen libaax, dibi cad iyo dibi madow iyo dibi gaduudan. Libaax ayaa wuxuu damcay saddexda dibi inuu cuno, way isdifaaceen. Ujeeddaa laga leeyahay sheekadan. Markaasay waxay sameeyeen, dibigii guduudnaay iyo kii madoobaay u tegey. Wuxuu yidhi, saaxiibyaalow, waa isku egnahay, midkan cad baalaha iyo nagu soo jiidaa, waa naga midab duwan yahay, aan iska reebno. Markaasay waxay annaga iskama reebi karnee, saaxiibow, adiga naga reeb. Dibiga caddaayuu cunay. Wuxuu u tegey dibiga guduudkaay, wuxuu yidhi, aniga adiga waa isku midab egnahay, midka madowga nooma eko, waa cunay. Guduudkii yidhi, saaxiibow, maanta adiga waa. Markaasuu wuxuu yidhi, niyow, aniga maanta ma aadan cunina, maalinta walaalkay caddaay ay goor cuntay oo walaalkay madow ay goor cuntay ayaa maalintaasaa cunto. Soomaali marka qofkii la dilay maanta, qof kasta oo Soomaaliyana sidaasaa loo dilaa, waa daba joogtaa leh. Wax yar haddaanan ka hortegin oo aan fayraskan Al-Shabaabka, fikirka Al-Shabaab aan la baabi'in oo diin ahaan iyo dowlad ahaan loola dagaalamo, qof kastoo Soomaaliya way dilayaan. Amba culum ha ahaado, ama caami ha ahaado, ama qof nooc rab ha ahaado, hadduu u nacamlay xataa waa dilayaan. Maxaa yeelay dadkii ay Baraawa ku dileen oo ayaga ahaay oo amiiradooda ahay, waxay u dileen waxay tahay waa murmeen keliya, intaasaa loo dhaafay nafta. Shalay mujaahid uu ahay, maantana murtad uu ahay. Marka wax suuragala maahan, waa fikir quseeyo. Jannadana anaa gacantan ku haya, naartana anaa gacantan ku haya. Haddaa ifahmi weyso, naartaanan dusha kaa saara. Haddaa ifahantana, jannadana gacanta kaa saara. Fikir ku dhisan waa. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed ha iska ilaaliyaano. Culummada Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay ganacsatada u sheega lacagta ay bixiyaan ay Al-Shabaab ugu deeqaan inaysan bannaaneen. Nin aan dalkan degmo ama gobol kamida aan joogin oo duurkaas ku meeraysaaya inaad lacag u tuurto adigoo adoo aaminsan inaad xoo ahaay ay ku dilayaan, waxaa aamintaa aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku lahay, laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacadaada dibna lagugu dhigi maa, daqiiqad dibna waxna lagu hormari maayo. Ilaahay xilliguu kuu qoraa dhimanaysaa, laakiin adoo sharaf leh dhimo, dalkaaga, dadkaaga, diintaada dib ay ka gelin. Sidaasoo kale culummada difaacyada ha noogu yimaadaano, ciidamada ha dhiirigeliyaan, dagaalka qayb ha ka qaataan. Jihaadka rasmiga kaas waa. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.